العالمين ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Madaxda gobolka, madaxda heer qaran ee komishanka qaranka, madaxda komishanka heer gobol iyo heer degmo, taliyayaasha ciidamada, marti sharafta kale, saxaafadda, mar labaad waxaan ku salaamayaa salaada islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hawl baynu soo qabanay. Hawsha maanta halkan ku gebagabeynayna waxay ahayd hawl aada u baaxad weyn, aad iyo aad iyo aad u baaxad weyn. Ilaahay mahadii, Ilaahay waxaan ugu mahadnaqayaa Ilaahay sida nabadgelyada leh ee quruxda badan ee guusha ay ku jirto inoogu dhameeyey. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa madaxda gobolka, ha noqdaan heer gobol iyo heer degmo iyo xisbiyada qaranka ee joogay iyo dhammaan dadweynaha reer Togdheer, sidii feejignayd ee walaaltinimada ahayd ee gacma isqabsiga lahayd ee ay uga wada shaqeeyeen hawshaana ay guusha ugu soo gebagabeeyeen ayaan ugu mahadnaqaya. Intaa marka intaa ku dhaafo, waxaan leeyahay nimay ku hadhay hawla haysan. Annaga haddaanu reer Togdheernahay, wixii aanu horu sheegnay hadday faan ahaayeenna way rumoobeen, haddii aanay ahayna dee way rumoobeen, waa la ogyahay maanta halkay ku dambayso. Waxaan leeyahay gobollada kale ee kuwa ay maanta ka socoto iyo kuwa kale sugayabana, sidaa aanu u soo qabannay oo kale ama sidaa gobolku u soo qabtay oo kale Ilaahay ha idiin fududeeye, idinkuna isaga kaashada oon hareerahana gamcahana isku dhega oon iskala kaashada hawshaasi. Ilaahna waxaan ka baryayaa hawshaasi inay gobollada oo dhan si nabadgelye leh oo wanaag ku jiro oo gamca isqabsi leh oo guul leh inay kaga soo dhammaato, kadibna aynu u diyaar garowno wixii hawl ahaa ee doorasho iyo wixii kale aynoo soo haray. Asalaamu calaykum.